Caqliga bini'aadamka marka laga yimaado inuu yahay unugyada ugu yar jirkeenna, haddana ma og tahay in 25% tamarta jirkaaga uu si maalinle ah u adeegsado? Se ma og tahay in xawaaraha ay neerfayaasha jirkeennu u kala safriyaan xogaha iyo macluumaadka lagu qiyaaso 120 mitir halkii ilbiriqsiba, xawaare uusan jirin gaari yaala dunidan oo awood u leh inuu jiro muddadaas gaaban? Se ma og tahay in maskaxdu ay ka kooban tahay ku dhowaad 86 bilyan oo neerfe, kuwaasi oo ilbiriqsi kasta kala safrinaya kumanaan kun oo xogood oo aadaya maskaxda kana imaanaya? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa unugga ugu yaabka badan jirkeenna, unug aynaan la'aantiis waxba qabsan karin, kombiyuutarada adduunka yaala oo dhanna aysan awoodin inay qabtaan shaqo u dhiganta xitaa 1% shaqada uu qabto. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Maskaxdu waa xarunta howlgallada jirkeenna. In kasta oo ay cabbir ahaan yar tahay, haddana waa udubdhexaadka maaraynta howlaha jirka oo dhan. La'aanteedna jirku waxba ma samayn karo. Taariikh ahaan waxaa la diiwaan geliyey cilmi baarisyo tiro badan oo ku aadan qaabshaqada maskaxda. Haddana sidaasi oo ay tahay, maalinba maalinta ka dambaysa bini'aadamku waxay ogaanayaan xogo hor leh oo ku aadan caqliga, sababana ama kaag iyo anfariir. Aynu milicsanno xogo layaab leh oo ku aadan caqligeenna. Maskaxdu way ka awood badan tahay kombiyuutarada adduunka yaalo oo dhan. Kombiyuutarkan waxaa loo yaqaanaa K kombyuutar. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah kombiyuutarada ugu awoodda iyo xawaaraha badan adduunka, waxaana farsamaysay Jabaan. Wuxuu ka kooban yahay 88,000 oo broseesar. Halkii ilbiriqsi wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo ku dhowaad 10 kuwaadrilyon oo xisaabaad ah. Si uu u sameeyo xisaabtan yarna, wuxuu u baahan yahay adeegsiga tamar koronto oo la mida korontada laga adeegsado magaalada Muqdisho oo dhan. Kombiyuutarkan ayaa sannadkii 2014kii lagu sameeyey tijaabo. Waxaa la rabay in la qiyaaso inuu gaari karo xawaaraha iyo maskaxda bini'aadamka oo kale. Ka waran haddii aan ku dhaho inuu gaaro awoodda 1% oo keliya? Qaabkay u shaqeeyaan shabakadda neerfaha ee maskaxda bini'aadamka waxay ku qaadatay 40 daqiiqo. Waa 1% oo keliya. Bal suurayso xawaaraha aynu soo sheegnay inuu leeyahay kombiyuutarkan iyo inta ay ku qaadatay inuu gaaro 1% oo keliya qaab fikirka maskaxda bini'aadamka. Arrintan ayaa tusaale u noqotay in maskaxda aadamuhu ay tahay mucjiso aysan sahlanayn in kombiyuutarada adduunka yaala oo dhan ay gaaraan awooddeeda wax kasta oo dhaca. Cabbirka maskaxda. Haddii aynu soo ogaannay awoodda ay gaarsiisan tahay maskaxda aadamuhu, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid su'aal u dhigan: haddii kombiyuutarkan aynu ka soo sheekeennay xawaarihiisa oo cabbirkiisu la eg yahay intan, intee la ekaan karaa cabbirka maskaxda aadamuhu? Maskaxdu aad ayay u kala duwan tahay markaynu ka hadlayno culayska, iyadoo loo eegayo da'da qofka, laakiin celceliska miisaanka maskaxda ee ragga qaangaarka ah wuxuu gaaraa 1.34 kilogaram, halka miisaanka caqliga haweenay qaangaar ah uu isaguna yahay 1.2 kilogaram. Maskaxda aadamuhu maahan tan ugu weyn marka loo eego naasleeda kale, laakiin waxay leedahay tirada neerfe ee ugu badan, kuwaas oo kaydiya una dira macluumaadka maskaxda. Saynisyahanadu waxay horay u aaminsanaayeen in maskaxda bini'aadamku ay ka kooban tahay ku dhowaad 100 bilyan oo neerfe, laakiin xogihii ugu dambeeyey ee lagu ogaado maskaxda ayaa baaritaanadoodii hore shaki gelinaysa. Daraasadihii u dambeeyey ayaa tilmaamaya in tirada neerfayaasha maskaxdu ay ku dhow yihiin 86 bilyan oo neerfe. Dadku waxay adeegsadaan 10% maskaxdooda. Mid ka mid a macluumaadka caanka ah ee ku saabsan maskaxda ayaa ah in bini'aadamku uu adeegsado keliya 10% awoodda maskaxdiisa, laakiin arrinta la ogaaday waa inaysan arrintan waxba ka jirin. Waxaa la ogaaday in maskaxdu ay leedahay qaybo badan oo mas'uul ka ah howlo kala duwan oo jirka ah. Qofku ma wada isticmaalo dhammaan qaybahaas isku mar, balse way firfircoon yihiin oo waa kuwo shaqo u joog ah, waxayna ku xidhan yihiin nooca shaqada ay qabanayaan. Arrintan ayaa ka dhigan in dhammaan qaybaha maskaxda bini'aadamku ay yihiin kuwo firfircoon mar kasta. Xasuustaadu xad ma lahan. Sannadkii 2007dii, nin Kanadiyaan ah oo lagu magacaabo Dave Varow ayaa dhigay rikoor caalami ah. Ninkan ayaa hal fadhi ku xifdiyey 3068 kaar oo kaararka loo yaqaano turubka ah, kuwaas oo loo qaybiyey 59 qaybood. Waxay ku qaadatay inuu xifdiyo 4 saacadood 58 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi, isagoo keliya hal khalad sameeyey. Maskaxda bini'aadamka ayaa awood u leh inay gaarto rikoor ka weyn kan, sida uu sheegay machadka Salk for Biological Studies. Awoodda dijitaalka ah ee lagu qiyaaso xasuusta maskaxda bini'aadamka ayaa gaarta 1 petabyte oo macluumaad ah, taasoo u dhiganta 20 milyan oo khasnadood oo ay dhammaan ka buuxaan waraaqo. Kalabar maskaxdaadu way kugu filan tahay. Horumarka maskaxdu kuma xirna cabbirkeeda. Tusaale ahaan, xayawaanka loo yaqaan nibiriga wuxuu leeyahay maskax cabbirkeedu 6 jeer ka weyn yahay tan bini'aadamka. Haddana sidaasi oo ay tahay, xayawaankan laguma tiriyo xayawaanada xasuustoodu ay sarrayso. Qofka bini'aadamka ah wuxuu ku noolaan karaa kalabar maskaxdiisa oo keliya. Haddii aynu si kale u dhahno, haddii maskaxdaada laba loo qaybiyo oo haaf uu kuu haro, waad sii noolaan kartaa, maskaxdaaduna si caadi ah ayay u sii shaqayn kartaa. Dadka waaweyn waxaa la sheegaa in haddii maskaxdoodu ay kala baranto ay dhici karto inay wajahaan dhibaatooyin caafimaad, laakiin carruurta yaryar haddii maskaxdooda qayb ka mid ah laga jaro, waxay awood u yeelan karaan in qaybtaas u hartay ay la noolaadaan. Maskaxdu ma lahan dareemayaal xanuun. Dhaawacyada jirku waxay kiciyaan dareemayaasha xanuunka. Neerfayaasha ayaa safriya dareenkan xanuunka, kuwaasi oo gaarsiiya maskaxda, taasi oo dhankeeda u dirta jirkeenna fariin ah inuu xanuun jiro. Laakiin arrinta layaabka leh waa in aynan dareemin xanuunkan marka maskaxda uu dhaawaca gaaro, sababtoo ah maskaxdu ma lahan dareemayaal ay iyadu ku dareento xanuunka gudaheeda ka jira. Maskaxda lafteedu ma lahan dareen qaadayaal xanuun, laakiin lafaha ku hareeraysan iyo unugyada ku dhow ayaa leh dareemayaal xanuunka dareema. Sidoo kale maqaarka madaxa ee ku hareeraysan maskaxda ayaa isaguna leh dareen qaadayaal. Unugyadan ayaa sababa inaynu dareenno xanuunada la xiriira maskaxda, laakiin haddii xanuunku yahay mid gudaha maskaxda ku jira, ma dareemi karno. Waxayna sheegaan dhakhaatiirtu in qalliinada caafimaadka marka lagu samaynayo maskaxda ay xanuunka dareemaan lafaha iyo unugyada ka agdhow maskaxda oo keliya, maskaxdana si walba oo loo qalayo aysan iyadu wax xanuun ah dareemin.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maskaxdaadu way gaajootaa. In kasta oo maskaxdu ay yar tahay cabbir ahaan, haddana ma maqashay weligaa in maskaxdaadu ay gaajooto? Maskaxda ayaa u baahan tamar badan si ay u shaqayso. In kasta oo ay maskaxdeennu ka kooban tahay keliya 2% miisaanka guud ee jirka, haddana waxay adeegsataa 25% tamarta uu jirku gubo maalin kasta. Ilaa hadda baaritaannadu si cad uma kala xaqiijin inay tamartan aadka u badan uga baxdo maskaxda cusboonaysiinta joogtada ah ee unugyadeeda iyo inay tamartaas maskaxda u adeegsato ujeeddooyin kale. Maskaxda iyo da'da. Marka qofku uu gaboobo, qaybo ka mida maskaxda ayaa si dabiici ah u bilaaba inay isku aruraan ama ay yaraadaan, taasi oo keentay inaynu weyno unugyada neerfaha. Arrintan waxay si gaar ah ugu dhacdaa unugyada ku yaala waaxda hore ee maskaxda, oo ah qayb muhiim u ah maaraynta howlaha garaadka sida xasuusta muddada dheer. 60% ilaa 70% ayay dhakhaatiirtu sheegaan in maskaxda qofku ay yaraato marka uu weynaado. Waana arrinta fasiraysa sababta ay ugu adag tahay dadka waaweyn inay wax cusub bartaan. Markaad seexatid, waxaa laga yaabaa inaad u haysatid in maskaxdaaduna ay nasanayso oo ay huruddo, laakiin waaqacu sidaasuu ka duwan yahay. Maskaxda, gaar ahaan qaybta xakamaysa fakarka, intaad hurudid way shaqaynaysaa oo waa mid fakaraysa. Sidoo kale qayb kale oo ka tirsan maskaxda oo loo yaqaan somatosensory, hawsheeduna tahay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa ka dhacaya agagaarkaaga, ayaa iyaduna shaqaysa inta uu qofku hurdo, waana qaybta kuu oggolaanaysa in marka aad wax dareentid aad kacdid. Siday aaminsan yihiin cilmi-baarayaashu, caqliga bini'aadamku wuxuu si dhammaystiran u samaysmaa marka uu qofku gaaro 25 sano. Inta ka horaysa caqligaagu ma dhammaystirna, halka caqliga qaybta mas'uulka ka ah fakarkana ay dhowr sano kadib dhammaystiranto. Waxaa laga yaabaa inaad filimaanta ku aragtid qof shil galay oo xasuustii ay ka tagtay, awoodii waayeyna inuu xitaa isagu is-aqoonsado. Markaynu eegno waaqaca, dhakhaatiirta ayaa aaminsan arrintan ka duwan oo dhigaysa in haddii maskaxdaada ay gaarto jug sababta inaad ilowdid wax kasta, aadan ilaaweyn naftaada, ama haddii aynu si kale u dhahno, ma ilaaweysid qofka aad tahay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.